Nuurka soo wiwidhaya wadadii aqoonsigu, nuurka soo wiwidhaya wadadii aqoonsigu, dhalin iyo waaye waa wadani.
Dumaashi, waa ku soo dhaweynayaa anigu.
Fahiimo Quujo waa criminal, war crime bay gashay, dad bay xasuuqday, mayd bay xuquuqdiisii ku tumatay. Iidoorow qabta, maxkamad waa inaad geysaan, maxkamad waa inaad saartaan, maxkamad waa inaad xirataan. Inta Faysal Cali Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan intuu Daarood haysta, ayadna iyadaad haysanaysaa. Meel ku xirta. Maxaa ma Faysal bay ka fiicanta? Hala xirta naagta. War crime bay gashay, dembiyey gashay, dembiye adduunku ka soo horjeeday gashay, dembiye waxay gashay halisa. War crime baa la dhahaa marka qof meyd ah lagu kaadiyo, la googooyo, lagu kor dhaanteeyo, dembi weeye. War crime bay gashay, hala qabto. She is criminal, whether you like it or not, this is the reality. Cabtooy qofka hadduu yahay macno ma leh. Dhulbaantii iyo dooro cabtooy ah oo markay cabbaanba ay balaayo ka tusaysa yaan u kala safarnay, maaba naceebeeyeen, waa isku tageen hadda. War cabtooy, war qof cabtooy ayaa taakulayn jiray, war qof cabtooy ayaa taageeri jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raji'un. Can you imagine? Waana ceebeen hadda. Wixii rafaad ahaa, wixii hanjabaad ahaa waaba zero. Aayar bay bahashiisa la cabayaan. Mar dambe dad cabtooy ah ma taakulaynayno.
Reerkeeda already maqaamkee la rabta way gaarsiisay, maqaamka ee reerkeeda la rabta way gaarsiisay. Ani waa wataa qoftaas, gar iyo gardaro, inkastoo laakiin xoogee dumarnimada, cataafad dumarnimo oo foolxumaan qabnaa oo ah, yani maxay to oo inaan isduuduubno, ismumuujino, taa maku taageersani, laakiin sideeda kaleeto waa lindarad. Magaca Soomaaliyeedna qof walbo Soomaali saxa ahna qalbigay ugu taalaa. Fahiimo Qooje aniga kama dheelo, waxaana ka cabsoonaya hadda xagga in lagu dhibaateeyo, laakiin waxaa la yaabanaa dadkeedii Dhulbahante ama kuwa kaleeto Soomaalida ahaa in ay yacni waxyaabo arrimo beena ay u sacbatumayaan ee dhahayaan xitaa hadday tagto already qoftaas waxay dadkeeda la rabtay yani way la heshay. Kadibna maxay ato dadkan kaleetana maxay ato inay dilaan, xitaa ra'yigaas inay u dhimataa laga yaaba. Maanta inaad kasoo horjeesataan waa qalad. Anigoo magaca Soomaaliyeed la wadaago, gabar Geel Jecela waa wataa qoftaas. Aniga been makuu sheega, aad aa u wataa, aad aa u wataa. Magaca Soomaaliyeed ha guuleystaa laayahay. Inta Soomaalinimada ku weyntaana Fiimo way wataan, inta kale waa la yasay. Maxay lindarada nimanka ah oo hal gobol kasoo dagaalamo, iska daa qof oo magaca Soomaaliyeed u dagaalamaya. Yacni maxay ahayto, waa la taageeraa, meelaa la dejiyaa, staffa loo sameeyaa, xil muhiima federaalka laga siiyaa. Waay iyada loo maamuusi waay? Waay loo maamuusi waay? Midnimo ma jirto waxay u dhahaysan dhaawac maskaxiyan oo soo gaara wa dhamaantoo gabadhaas wax ma idinka hadlaynin. Hala taageeraa leeyahay, hala taageero. Soomaali weynta kalena ha taageertaa leeyahay. Reebtigeed hadday dilaan iyo hadday qalaana, dee waa reebtigeed. Fikirna waa loo dhintaa, fikir waa loo dhintaa. Ani haddayna bixinna waxaa dhihi lahaa, dee walaalay, meelahaas kale iska aad, dibadda iska aad. Ilmahaaga waa rabtaa sax, laakiin siyaabo kale u mar ilmahaaga, laakiin dibadda iska aad, dibadda iska aad. Amazon miyaa ku qabta? Maxaa la dhahday? Adinio caylanta iga qalaniyo. Ani ra'yigeyga Soomaalinima ka hadlooya, ani iyo kaa hoos bixin qadiyadeeda Soomaaliyiimka ah. Mid ma ahan, yani maxay ahayto, mid ma ahan yacni dhayal ama mid yacni adi hadalkaaga ah ugu haraayo ma ah. Hadeera waxaa noo keenaysiin Israa'iil iyo waxaana la aqoonin aa rabtiin anaga beenbeen ina lagula soo galo. Raggii rag ahaayo halgami jirana waaba sharax qadiyadda ma fahansii. Maxaa kuu fahamsiinaya adiga ceetamaya? Markaa ku fahamsiinaya dadka kaloo dhegeysanaya qadiyadda way fahamsan yihiin. Qadiyadda waa qadiyad Soomaalinimo. Soomaalinimadaas inta sharafta leh ee Fahiimo ka mid tahay oo qalbigeeda ay ku weyn tahay way ogyihiin. Anigana darka ah waxayna mudan tahay weliba yacni taalo in loo dhiso ee mudan tahay, waayo magacii Soomaaliyeed bay keentay.
Xamre kusoo darta dowladda dhexe joogto in la maamuusay ahayd qofkaas sida ilmo camal oo iska dhex ordaya dagaal. Qof dhan oo ra'yi dagaal lahaa, fikir dagaal lahaa, fikir Soomaalinimo ku jirtay yaa oo ree aabaheed kaleeto Daarood kale ahaa, xitaa tiri waryaada baxa, aniga Soomaali cid iiga turjumaanaysa ma laha. In sida dumarnimo inta lagu yaso baraq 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 liska dhaho, no, waxaa wax soconaya ma aha. Waana idin salaamaya. Meeshaasaa warkaas ugu baxay. Wax walba way dhacaan, waa laisdagaalaa, cid walba hadallo iyo waxaa lasoo gelinaa, waa laisdagaalaa. Meeshaan xabadaa laisku ridaaya, rasaas nool noolaa laisku ridaaya, hadallo iyo waxaa wax ma dhibayso. Baata qoftaas Soomaalinimo waa maxay? Adiga yaa kuu sheegaye? Adi maxaa tahay Soomaalinimada hadeen wax ahayn? Adi maxaa tahay walaa? Soomaaliga waa baratay, war dhan ha igelin, ma imaro war. Walaahi bilaa qoftaas ani waa uta salaada tukanayo hadda hurda kasoo kaca koodhaha. Bye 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 bye. Naaga le, naagaha leela yaabaa, naagaha ma aragte oo gabadhaas yani markii laga hadlaayo sas soo baxayo, yaa ilaahu haa amay waa jaahiliin caadi ah. Hana waa gabar raganiyo xaniya leedahay, wallaahi bilaa talaa xaniyaheedana in la xaqiro waa qalad, in la xaqiro Fahiimo Quuje waa qalad in la xaqiro. Naag xaniyale waa naag adag, waa naag adag hadduu dad adag yahay. Markii la maamuusi waayo, markii la sharfi waayana, waxay isdhahda intee ugu aarsan kartaa nacladahan xagga kasoo jeesa sideedaba.
Ilaahay subxaanahu watacaala horta ha inoo gargaaro. Reer Waqooyi Bari, saad u jeedaanba horta shacabkii bannaanjoogga ahaana way qayla dhaaminayaan oo waxay taagan yihiin, waa shacabkii Dhulbaantay leene, waxay taagan yihiin: walaalayaalow, annaga marnaba kama tanaasulayno qadiyadda waxaa weeye SSC Khaatumo, marnaba isku dhiibi mayno sida Fahiime ay isku dhiibtoo kale. Laakiin Fahiima haddeertaan waxaan waxaa weye u jeednaa oon arkaynaa inay Fahiima laftirkeeda ay yani waxaa weeye ay ku jirto xaalad yani aanan wanaagsanayn. Fahiima laftirkeedaaba haddeertaan laba daran mid dooro ay haysataa, waayo waxaa xooga haddeertaan aan arkayay Fahiime Yuusuf Quuje ayada qudheeda in waxaa weeye la leeyahay waxaa raadsanayo sirdoonka dowlad deegaanka, maadaama aad Sababay joogto. Waxaa mar dhow aad loo filanayaa in sirdoonka intay gacanta kusoo dhigaan ay weliba soo qabtaan, ay kala soo baxaan guriga ay hadda ku dhuumanayso, ah guriga garaadka Absame ee waxaa weeye ina Wilwaal. Ayaa hadda waxaa la filayaa in intii lagala soo baxo gacanta Waqooyi Bari gacanta loo soo geliyo, maadaama la isleeyahay gabadha ayada ah waxyaabaha ay ku dhaqaaqday waa talaan wanaagsanin, tala ummadda aysan jeclaysanin wey. Marka haddaba marka ayada laftirkeedaaba xaaladeeda aysan wanaagsanayne oo weliba laleeyahay waxay ka labalabaynaysaa inay tidhaahdo waxaan doonayaa inaan waxaa u dhaqaaqo dhankaa iyo yani waxaa weeye meeshan haddeertan ay tiri Somaliland ayaan aadaya ay tiri. Isku soo wada duuba, waxaan leeyahay waxay tahay Fahiimo Yuusuf Quuje iyo weliba sidoo kale dadkeedii haddeertaan waxaa la dhex dhigay in aad loo kala jarjarayo, in la kala gogoynayo, in la leeyahay meel dheerba miina jirin awalba, waa laydin soo qabanayaa, dhowaan baad soo dhiibaysaan adinkoo dhan bu waxaa weye gacantaan idinku soo dhigaya. Bal muuqaalka inaanaan kusoo meeraya oo aan leeyahay Fahiimo Yuusuf Quuje iyo sidoo kale reerkii Dhulbahante iyagii baa hadda maanta isdiidan oo isgaran la, oo waxaa weeye qaarkoodna ay leeyihiin inay baxdaay waxaa weeye aad bay yani waxaa weye gabadhaasi ay ugu saxan tahay, waayo sababtoo ah maamul aana dhaqaalo lahayn, aanan canshuur lahayn, aanan lahayn maanta yani in wax ka baxa ma aan waxaan soo gelin. Walaalayaalow, sidee yani waxaa weye maanta yani aan yani u dhacaysaa in qof la dhaho iska joog oo kaalay maamulka u shaqaysa u dhacaysaa? Qofka ileen reer uu leeyahay, waxaa weye gaajaa qabanayso, adduunku raba maanta yani waxa weye inuu ka macaashee. Bal adaan kaaga tegayaayo, arrinkan siduu kuula muuqdaa? Maxayna kula tahay? Fikirkaaga waa inuu muhiim. Intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, meel gaarsiiya.